Khaasatan deegaanka Ceelcadde iyo Buqmatoor ayay ka socdaan, si nabadgelyo ayna u bilowdeen. Alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan. Ciidamadana mataqaanaa howlgalkooda caadiga ay iska wataan, wax dhibaatada ku jirana ma jirto. Alxamdulilah, firisano badan ee Al-Shabaabkana waa la burburiyey, ilaah baa ku mahadsan.
Intuu socday howlgalkaas wax khasaaro oo ka dhashay ma jiraan?
May, hadda oo iska hormaad kooban oo meel dheer mooyaane wax dagaal kafool kafool loo dhacay ma jirto. Nimankana mataqaanaa waa iskaga baxeen tuulooyinka iyo meelaha ay hore u joogeen, xerooyinka ay hore u joogeen waa iskaga baxeen. Hade waa wax mataqaanaa hadda naflacaari ah oo hadde ciidanka markay kusoo ruqaansadaanna sii ordaayo, marka laga joogana soo ordaayo weeyaan. Marka de Ilaahay baa ku mahadsan. Waayahan baa waxaan rajaynaynay inaan mataqaanaa deegaanka Ceelcadde iyo deegaanada ku hareereysan aan ka saarno cadowgaas nabadiidka ah, naf iyo nololdiidka ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacab weynaha reer Hirshabelle dhibaateynayo. Marka si mataqaanaa dadkaas ay nabad ugu noolaadaan deegaanadooda, dadka ay abaarta haysta ay xoolo baaba iyo waxyaala aan loo baahnayn ka gurbinayaan. Markaan waxaas aragnay, si aan dadkeena ugu hiilino ayaa waxaan go'aansanay inaan ciidamada ay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee ay dhibaataynayaan. Marka Ilahay baa ku mahadsan, ciidamada mataqaanaa si guul ay deegaanada kula wareegeen, shacabkana waa laga badbaadiyey, Ilahay baa ku mahadsan. Marka taana waxaan leenahay ciidamada dadaalkoodana way sii wadayaan, idinka Ilaahayna meelaha dhimana insha Allah waa ka daba tegayna haddii Ilahay baa.
Intuu socday howlgalkan imise goobood oo la wareegteen?
Ilaa 8 ilaa 9 deegaanaan la wareegnay oo mataqaanaa ciidamada kuwo kalentana hadda ay kusii jireen. Ugu dambeysay saaki waxaa lala wareegay Ceel Rooble iyo meesha la yidhaha Xudweyne oo hoos yimaada deegaanka Ceelcadda hoos yimaada. Marka si nabad ayna ciidanka kula wareegin, wax dhibaatada hadda ka jireen ma jirto. Shacabkana hadda waa shacab hamuun qaba ee ciidanka dowladda Soomaaliyeed iyo mataqaanaaye ciidamada deegaanka aada u jecel. Marka aadayna usoo dhaweeyeen si sharaf leh, karaamo leh. Waa dad gumaystahaas haystay, marka waana laga xoreeyey. Marka kuwo kaloo dhimanna waa laga xoreynaya ciidanka Ilaahay. Maya, ma howlgalkan annaga weliga 13 sanaba mataqaana annaga cadowgan waan u taagnayn, cidna mataqaanaa nama howlgelin, annaga cideen u howlgalin, annaga idmanayaal u taagan cadowga inaan deegaankeena iyo inta annaga aan gaarnay ee hoos yimaada degmada Farlibaax iyo Al-Shabaab aan ka dhaarino. Qorshahaasaa mataqaana annaga noo degsan, qorshahaasaana ka shaqaynayni, qorshahaasaana mataqaana aan ku shaqaynaa. Galbeedka gobolka Hiiraanna in muddo ahba kolley waad la socotaan ka Hiiraan weyn ahaan adinka inay xor tahay. Meelaha yaryarkood hadda ay mataqaanaa nimankan kasoo galgaleen ama ay ku dhuumaaleysanayeen waa meelaha hadda laga racdeeyey. Insha Allahu tacaala waxaa mataqaanaa ballanteena tahay iyo ciidamada geesiyaasha iyo dhammaan shacabweynaha mataqaanaa galbeedka gobolka Hiiraanba waxaan leeyahay hala foojignaado dhagarta iyo maleega iyo waxyaalaha xun ee ay ku fikirayaan cadowga in mataqaanaa loo foojignaadaan doonaynaa. Ciidamadana la garab istaago. Ciidamadana waxaan leenahay ha loo turo shacabka dhammaan mataqaanaay haddii ilaa idmaayo shacabka ha u jilacsanaadaano. Waxa waa shacabkeenii, waxaan ka dulqaadaynana waa cadow. Ciidamada mataqaanaay waa qaybo kala gedisan ay leeyihiin ciidamada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka militariga guutada shanaad, ciidanka mataqaanaay deegaanka iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Mataqaanaa dhammaanba ciidamada waxay ku amran yihiin inay mataqaanaa shacabkooda u hiliyaan, ay garab istaagaan, cadowgana mataqaanaa gumaystaha ahna ay ka xoreeyaan insha Allahu tacaala. Annagana mataqaanaa ka saraakiil ahaan waxaa naga go'an inaan dadkeena mataqaanaa iyo rabitaankooda aan ka shaqeyno insha Allah. Ceelcadii Firaax waxay isu jiraan 35 kilomitr ee dhanka galbeed. Deegaanada hadda labada oo lala wareegay Ceelcaddo hoos yimaadana waxay u jiraan 10 kilomitr dhanka Ceelcaddo, dhanka galbeed ay kaga jiraan. Ceelcadda waxay ku taallaa mataqaanaa bartamaha mataqaanaa Farlibaax iyo Buqoosaar. Waa deegaan weyn ee u dhiganta degmo qurux badan, deegaan ganacsiyeed ah. Mataqaanaa cadowgana mataqaanaa muhiimad gaar ah ay siinayeen. Marka insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Hirshabeellaba labadaba iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha lagu garab istaaga ciidamada howlgalka ku jira. Waxaa la joogaa waqti abaar ah kulul, dadka shacabka Soomaaliyeed ay aada u rafaadsan yihiin, aada u daalan yihiin, ay ooman yihiin, ay gaajaysan yihiin, xoolahana mataqaanaa waxay cunaan haysanin, dadkana waxay cunaan ay haysanin. Dadkaan aragnay waxay ahaayeen dad aada u dhibaataysan, daalan, tabaalaysan oo aada iyo aad mataqaanaaye xaaladaha ay ku jiraan markaad aragta runtii aad dareemi karayso inuu mataqaanaaye cadow haystay. Dadkaana macnaha aad arkaysaa carruur yar yara lugaha ka barbararsan, indhaha ka barbararsan, mataqaanaa gaajada bilooti aad arkaysaa. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waa isku xaquuq.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ugu horeeya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaan leenahay jenaraale, waxaa tahay taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa tahay taliyaheenii, waxaa tahay taliye aan runtii ra'yi badan iyo sumcad badan iyo sharaf badan iyo qadiid badan iyo soomaalinimo badan ku tuumayaa tahay. Waxaan rabnaa inaad galbeedka gobolka Hiiraan soo fiirisid. Waxa weeye waxaa ka jira aragtid, amniga ka jira aragtid, dhibaatada Al-Shabaab ay geysteen aragtid, mataqaanaa ciidamadaada ka howlgalaya aad aragtid oo fiiro gaar u yeelatana waa kaa codsanaya. Dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu horeeya Cali Cabdullahi Xuseen Guudlaawe, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo mataqaanaa dhammaanba mataqaanaa saraakiisha kala duwan ee afarta ciidan ee Soomaaliyeed, waxaan leenahay saaxiibayaal, waxaa annaga na haysto waa cadow, waxaan la dagaalamaynana waa cadow, waa cadowna. Dowladda Soomaaliya waxaa kaga mataqaanaa go'aanaa in lala dagaalamo. Waxaan la dagaalamayna waa cadow, ciidamada in la garab istaagaan codsanayna insha Allahu tacaala.
Maxaa sababay in howlgalkan waqtigan aa qaadaan?
Waxaa sababa dadkeena la gumaysanayo, abaarta lagu hiishanayo, xoolihii laga boobaayo, oo qofka 50 neef oo ari lahaa in laga qaado, laba neef oo ilmaha u gadan lahaa in laga qaado, laga qaadaa. Markaan aragnay inaan u helina dadkayna ayaa mataqaanaa aa sabab.
Waayahay, wadada isku xirta magaalada Beledweyne iyo degmada Firlibaax waa sidee amnigeeda hadda?
Wadada isku xirta degmada Farlibaax iyo mataqaanaa magaalada Beledweyne waa wado furan, xor ah, aad iyo aad u wanaagsan. Mataqaanaa isbuuc haddaan soo dhaafnay waxaa yimid Farlibaax oo mataqaanaa ciidanka mataqaanaa guutada shanaad mataqaanaa database ku mariyey taliyaha ciidanka, taliyaha mataqaanaa guutada shanaad Cornel Baaka saaxiibkay ayaa yimid. Wadada waa wado xor ah, la wada yaqaano, la wada og yahay. Mas'uuliyiin kala duwan, heer wasiiro ay imaadeen, xildhibaano ay imaadeen, madax kala gedisan ay timaado, waa la wada ogyahay wax lagu marsiiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.